Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes oo imika dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda ah, ka wada mashaariic xagga dhismaha ee guryaha ayaa bishii lasoo dhaafay waxay soo gebagabaysay barnaamij ay ugu magac dartay Maalmaha Dahabiga ama Golden Days, oo ahaa maalmo loogu talagalay macaamiisha shirkadda in qiimo dhimis loo sameeyo, isla markaasna adeegga shirkaddu ay qabato ee dhismaha guryaha ay uga faa'iidaystaan. Haddaba maxaa ka qabsoomay barnaamijkaas? Shirkaddu ma ku tala jirtaa in mar kale ay bilowdo? Haddaba si aynu wax badan arrimahaasi ugu ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jira agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Sheekh Liibaan, soo dhowow. Maalmihii dahabiga ahaa ayaa soo gabagaboobay. Waxaan arkaynay dad badan oo macaamiil ah oo runtii barnaamijkan su'aalo badan adinkan idinka weydiinaya, annaga naga weydiinaya, bacdama wada shaqayn xagga ganacsiga aynu leenahay iyo warbaahinta. Markii ugu horreysay oo barnaamijkan 100-ka maalmood aad samaysaan ayay ahayd. 100-kaas maalmood ama Golden Days maxaad ka dareenteen shirkadda, se imise macaamiil ayaad ka hesheen?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Mawlid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kugu xiranba. Horta Golden Days horta wuxuu ahay chance aad u weyn oo kambaniga Minara ay ugu talagaleen in macaamiishooda ku sharfaan ama ay uga faa'iideeyaan. Horta Golden Days dadaal iyo fikir ayuu ku yimid iyo baahi jirtay, maadaama aan aragnay dadka nagu xiran, macaamiisha, in cabashadooda iyo tayadooda iyo tabashadoodaba inay dhaheen: "War kambaniga Minara ma jira miyaa maalmo oo aan kaga faa'iidaysano?" Ile moogta adduunyada wax kastoo la qabana business waxay leeyahay fursado oo loogu talagalay macaamiishooda inay ku sharfaan ama ay ku tixgeliyaan ama ay ku soo dhoweeyaan. Marka Golden Days sidaasay ku timi, wuxuuna ahaa 120 beri kambaniga Minara ay ugu talagaleen ee soo bilaabay December taarikh 5 ilaa Abril taarikh 5, yani December sanadka hore ilaa Abril sanadka taarikh 5 lagu gabagabeeyey. Marka dadka nagala shaqeeya adiba ka mid ahayd, Mawlida, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaah ku barakay, jazaak Allah kheer, adiga rag badan oo asxaabta ah oo u soo bandhigay waxyaalaha dadka anfacay. Laano social media waa laba nooc: mid lagu soo bandhiga wax dadka dhibku ah oo sadu can sabiilillah, iyo mid wax dadka intifaac u leh oo ka faa'iidaysana diiniyan iyo maadiyanba. Arrintaasna waa niiga mahad celinayna, Ilaah nigu barakeeyo. Kambaniga Minara 120-kaas beri, Molido, horta dadki way ka faa'iidaystaan. Annaga budget waxaan ugu talagalnay 80 guri in lagu gado. Ugu talagalnay labada guri ugu waaweyn ee Minara oo Minara Heights oo Westland ah iyo The Vogue oo Kileleshwa ah ayaan waxaan ugu talagalnay 80 guri, 40 guri iyo 40 guri. Waxaana rabnay inaan ku dhameyno muddo 4 bilood dhexdeeda, laakiin baahidii dadka waxaa u malaysaa markay maqleen Golden Days iyo maaragtay guryaha la beec dhimay, 200 oo guri ku dhowaad ama ka badan ayaa lagu iibiyey muddadii 120-ka beri dhexeed. Ilaa kamberiga waxba usoo haray oo war saacadan wix ka dambeeya Golden Days haba laiska xiro. Maxaa dhacay? Dee wax alla wixii faa'iido laga rababa ummadii ka faa'iidaysa. Taasna annaga farxaday noo tahay, maadaama dadkii hadda aan wax ka iibin qof kaste ducu noogu daraya. Ganacsi keliya maahan, Mawlid, waxay leeyihin: "War waa ducaysan tihiin, waxiina ganacsi lama dhehe, waa waxqabad, ducana waa ni lagu dara." So mar haddii duca laisku hel iyo dhaqaale, waa faa'iido, soo ma?
Aad iyo aad waa gartay. Intaasoo guri baad u tala gasheen, ka badanna waad iibiseen, laba jibaar bay u dhigan tahay. Marka sidee ku xalliseen arrintaas? Marka haddii guryihii aad hayseen 80 ay ahaayeen, intan oo dheeraadana ay soo baxday, arrintaas shirkadda sidee bay ku xallisay, Sheekh Liibaan?
Shirkadda waxay ku xalisay budgetka markii la bixinayaba waxbaa rest oo keed ku jiro. So waxaa la yidhi intaan horta bal 80-kan guri, labada guri 40 iyo 40 laga iibiyo. So intaasna dadka loogu talagalo oo waxba yaa laga raadin. Intaana kambaniga waxaa ka raadsada oo faa'iida ah. Teeniya loo soo dhigta marka tii loogu talagalay markay dadka qaateen, teeniya wax ka siinay oo dhahna bal dadkii waxa loogu daro oo meeshii loogu talagalay 80, haddii 200 oo guri la gaarsiiyo, already waa double waay, waa loo badiye. So means waxa waaye intaas ka badanna horaa u gadnay. Hadda wixii hara haddii loo fiiriyo wixii la gadayna, wixii la gaday laanna guryaha intaan golden days la gaarin la bilaabinba ka horaa la iibinayo oo guryo badan la iibiyo ugu yaraan 30 ilaa 40. Inta golden daysna ugu yaraan waxaa la iibiyey 40 kale. Waxa hadda haraba 20 ilaa 15% ma dhamo, guryaha inta badanba waa la gaday. So marka hadda waxa waa golden days haddii la fiiriyo, ma kambanigaa faa'iiday mase macaamiishaa faa'iiday? Waxaa la dhihi macaamiishaa faa'iiday. Maxaa dhacay? Intii loogu talagalay mehe in ka badan ayay heleen waayo.
Si wanaagsan, waa gartay. Dad badan baa laga yaabaa farta dhexdeena ay ka qaniinayaan oo ay leeyihiin kama faa'iidaysan. Dabcan markii warbaahinta ay ku arkeen, xayeysiimaha markay arkeen, wareysiyadii markay arkeen, qofkii marka hadda xoogaa jeebka intuu u kuusmay wax isku duuduway, shirkaddu goormay markaas qabanaysaa golden days kale ama maalmo kaloo dahabiya oo qiimo dhimis la samayn doonaa?
Sida ognahayba, systemka golden days marka laga baxay, guryihii waxaa lagu soo celiyey normal price. Beecii oo golden days marka laga saaray waxaa lagu soo celiyey normal price oo beecii asalka ahay. Saa darteed marka dadkii su-aalo badanaa kiin war waaba noo bilaabdeene, maad noo dhammaystirtaan oo goldenka maad noogu wadaan? So marka waxaan dhahnay dee waxba nooma hambeynaysaa wixii dhaadini lagu wado dee waa marmar. So marka hadda kambaniga mashruucyada hadda aan rabno inaan bilaabno ayaa waxay noqon doontaa inaan u sameyno golden days. Macnaha hadda golden dayskii dadkii annaga waxaan ka faa'iidnay duco iyo maaragtay kheyr badan, wax badan oo faa'iidana waa ku aragnay. Sidaa darteed kambaniga marka wuxuu go'aansaday in mar kaste oo programmo jiraan ama guryo la dhisayaba in loo sameeyo maalmo dahabi ah oo 4ta bilood haddii ku filnaa weyso loo badiyo 5 bilood ama 6 bilood looga dhigo golden days, budgetkana loo badiyo. Waan ognahay mar kastoo la badiyo inay kasii badanayo. Hadda tripkan haddii looga dhigay 80 guri, tripka kale xataa haddii looga dhigay 200 oo guri, 400 oo guri galaya, waa la ogyahay. So in un dadka loo badiyo oo ganacsiga keliya uusan noqon hal min masiid, yani wax ii siyaada keliya, inaan ganacsigeen uu noqdo min baab alixsaan, yani oo qof kaste aan ugu talagalno in wax faa'iido. Annaga inaan wax faa'iidno waxaa nooga fiican inay macaamiisha wax faa'iidaan. Maxaa dhacay? Marba hadday dadku wax faa'iidaan oo guryo raqiis helaan, guryo tayo la helaan, guryo beec jaban helaan, guryo payment waqti fiican 4 sano ay helaan, dadkii waxay noqonayaan dad iskabaya. Marka ummadaadi waxaa u horseetay yani investment iyo dhaqaale ayaa u horseedo, ayaad u fududaysa. So marka waxaa Ilaahay ku siinaya barako, maalna waad ka heli, ducana waad ka heli.
Maasha Allah.
So marka golden days wuxuu noqon doonaa, Molido, wax socda insha Allah Ilaahay dartiis, ummadana ugu naxariisano. Mashruuc kasta oo la dhisayo in laga baxsho bilo khaas ah oo dadka loogu beec dhimayo, qofkii wax haysta iyo qofkaa wax haysanba soo uga faa'iidaysan lahaa.
Sheekh Libano, laakiin shirkaddu ganacsi bay leedahay, dad baa saami ku leh, faa'iidaa raadinaysaan. Marka haddii aad wixii aad ku tala gasheen intii la dhaafay, guryihii kaloo idiin haro islahaydeen faa'iida ka raadsada laydiin soo galay, sidee isku bixinaysaan marka adinku?
Waa run, waa su-aal meesha taale, dadkan inay fahmaan ay u baahan tahay. Waa runta, laakiin annaga markaas waxaa fiirinaa oon miisaanaa faa'iidada meesha dadka 100% ay raadinayaan. Annaga waxaa raadinaa 10%. Saa darteeda waxay noqonaysaa in guryo badan aan beec dhimis u sameyno, guryo yarna aan normal price ku gadno, taasoo marka ay noqonayso 90% inay macaamiisha faa'iido, 10% oo kambaniga faa'iido. Tobankaasa annaga naga badan. Marka tobankaasa annaga Ilaahay noo barakeena iyo ducada dadka. Muhiimadda waa inaan wax qabanno, muhiimadda waa inay dadka wax helaan, muhiimadda Waa in la helo kambani tayo leh, ammaano leh, dhismo wanaagsan leh, waxqabad leh, wax bixin leh, wax dhisid leh, wax sugid leh. Yani markaas haddaad dantaada fiirisid, danta walaalka aada fiirin oo keliga aa faa'iidid, horumar ma gaaraysid. Dadka horumarka waxa lagu gaaro waa waxqabadka iyo naxariista iyo ixsaanka iyo ducada. Saa darteed marka annaga markasta faa'iidadeena hoosa u dhinnaa. Waxaan ugu talagalnay Soomaalida walaalehen qurbaha ku dahay oo ilmihii, bal maanta qof qurba ka imaanayo oo ilmihii la soo cararayo oo asagaba ilaa xaalkiis ogyahay, haddaad marka aad wax ka faa'iidid oo beeca ku adkaysid, maha meesha ducaad heli habaaraaba helaysaa, soo ma? Soo marka annaga 100% faa'iida intaa raadina waxaa nooga filan 10% ama 20% dadkiina wax faa'iidaan. Meesha hal mashruucu shaqey lahaay oo waqti kaa qaadan lahay, waxaa ka fiican 10 mashruuc aad samaysid oo kala socdo, oo kan dhamaysid, kan dhamaysid, kan la faa'iido, kan la faa'iido. Soo boqolaalkaas kunoo qof aad u shaqaysay oo guryo u dhistay oo soo rartay, ilmihii tarbiye heleen, Qur-aanka barteen oo diinta barteen, luuqadii barteen oo dadka barteen, la kala nafiso, culayskii, cabsidii iyo walwalkii carruurta ay yaraato, dee dadkiina ay helaan hooy iyo meelay kusoo higtaan. Dee intaasaa annaga Minaar ahaan naga badan, ducada dadkaa nagu filan.
Aad iyo aad waa gartay. Gabagabadii, inkastoo barnaamij gaar aan ka samayn doono, laakiin mashaariicda hadda aad soo wadaan, ma laga yaabaa golden dayska inay soo laabtaan sanadkan? Hadda waxaan ognahay bishii lixaad baa la geli doonaa, 6 bil baa ka dhiman. Marka qofkii ku talagelaya taqriiban meequu isdhihi karaa golden days oo ka faa'iidaysan karaa? Waan ogahay shirkad baad tihiin, waa in laga fariistaayo, go'aan la gaara, laakiin ma laga yaabaa sanadka inuu noqdo mise sanadka dambaa laga yaabaa?
Hadda kambaniga markuu golden days dhameeyey oo mashaariicdii oo aan ugu talagalay golden aan dhameyno, aan ka hadalno, ka tashanay, mashaariicda xigto waxay qaadan doontaa, waxaan rajaynaynaa 3 bilood ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi inay timaado saddex mashruuc oo waaweyn oo xaafadaha qaar laga dhisay, sida Parkland guri cusubaan ka dhisi doonaa, Hurlingham oo maaragtay State Houseka ku yaalo Kilimani area mashaariic baa laga dhisi doonaa, South C mashaariic baan ka samayn doonaa. So hadda marka waxaan rabnaa 3 bilood gudaheed inaan ku dhameyno mashruucyadan hadda socdo. Qaabkooda 80% 70% way naga wareegeen. So hadda waxaa noo socda dhulalkii iyo wadahadalkii iyo nidaamkii mashruuca cusub lagu bilaabay. So sanadka kale maba la gaaraba, sanadka 6dan bilood hartay ayaa mashruucii bilaabo doonaa iyo dhismo cusub iyo guryo cusub, oo weliba annagoo khibrad ka qaadana golden dayski ayaa waxaan geeni doonaa mashaariic ka raqiisan kuwii hadda, yani guryo oo ka raqiisan guryihii hadda, maadaama ilay guryihii gadma annagaa naqaan. Dadka inta badan guryaha beeca jaban iska jecel yihin dadka. Waa weliba percentiga horena wax baan ka bedeli doonaa, in percentiga hore percenti ka yar laga qaado, 30 percentiga wax laga dhimo, lacagihii hore guryaha la kala qaado, wixii guryo waaweyn rabana beec gooni loo sameeyo, wixii guryo yar yar rabana sida saddexda qol ama afarta qolna ama labada qolna in beec gooni loo sameeyo, oo beec ay helaan oo qof kasto maanta wax haystay, qofaa wax haysanba mooliyadu ka faa'iidaysan karo.
Si wanaagsan. Waya.
Wuuna dhacayaa mashruucan inta waqtigu dhow.
Aad iyo aad, Sheekh Liibaan Cali Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan daawadayaashana xusuusinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo isku diyaariyaan dhowrkan bilood ee soo socota qiimo dhimistaas ballaaran maalmaha dahabiga ah. Halkan telefishinka HBN waa meelaha ugu muhiimsan aad ka heli doontaan marka la bilaabo xogtaas. Marka la socda, wixii la diyaarin kara hala diyaarsado, jeebka hala sii kuuskuuso, wax meel hala sii dhigo, insha Allahu tacaala. Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Waa mahadsantaha, Sheekh Liibaan.
Adaa mudan, Mawlid. Sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamay adiga, saaxiibada, asxaabtaadaba, Mawlid.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu.